Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Ciyaartii Habargidir iyo Abgaal ee magaalada Muqdisho maanta ka furantay garoonka ayaanu eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, iyo wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Jabuuti. Codka aad dhegaysanayseen waa rasaas noolnool iyo dad cararaaya magaalada Muqdisho. Ciyaartii wixii ma arkayse ka dhacay ciyaarta intaanan bilaaban, Habargidir iyo Abgaal ayaa hub isu soo urursaday. Abgaal ayaana ugu badnaa goofleyda wixii ma arkayse Muqdisho hareer deganaa waxay isugu keeneen isbartiibada bannaankeeda, iyagoo hubaysan ayay meesha ku diyaariyeen. Kadibna waxaa weeye hadda garoonkii haddii la geli maagay, xabadda way bilaabatay. Waxaa weeye waa la isburbursaday. De waxaan been ka sheegayna maan, waa maqal iyo muuqaal, dadkii oo cararaaya, xabadda oo socota. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo fiigsan nafsadiisu waa kan ma arkayse macnihii isagoo fiigsan meesha uu yimaaday, rasaasta macnihii uu la kulmay. Sawirka aad aragteen baraha bulshada lasoo dhigay, Mahad Salaad iyo Xamse Cabdi Barre iyo Sulub oo ma arkayse nashaad u fadhiya, been weeye, xaqiiq ma ahan. Meeshaasi rasaasaa ka dhacday, kala orod baa ka dhacay, ma arkayse waa la kala fiigay. Itusoo itaabsiina kolley waa dhegaysateen, haddana waan idin tusaynaa mar kale. Macallinka lugeeyow, maxaad u leedahay laba maamul goboleed oo dheelaaya, Hirshabeelle iyo Galmudug oo dheelaaya, maxaad Habargidir iyo Abgaal baa dheelaaya aada u leedahay? Soomaalidu haddii xaqiiqada ay ka leexato, waxaa weeye 50-ka sano ee soo socda nabad xataa ma helayso, dowladnimona ma gaarayso. Waxa meeshaan dhigayna Soomaalidu waxaa weeye inaysan runta isu sheegin, been ayay 33 sannadood ay isu sheegayeen. Waxaan saas u leeyahay, haddii la yidhaahdo maamulka Galmudug baa dheelaaya, Galmudug waa in laga helaa dadka dowladdaasi ku heshiiyey ee ma arkayse ku jira matalaadooda baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhan waa inay u sinaadaan. For example, meeshaasi macnihii ciyaartooyda waa in lagu soo daraa, ma arkayse macnihii sida Mareexaanka oo kale, sida Dirta oo kale, sida macnihii qeyb walba oo meeshaasi degan. Galmudug waxaa ku nool ama degan toddoba qabiil, si kale haddii loo dhigoo la furfurana waa 11 qabiil. Qabiilaadkaasi meesha degan ciyaartooy dheelaayo way leeyihiin, kubad way yaqaanaan. Haddaba ciyaartooydan maantay lasoo safay ee Galmudug u dheelaayay, Habargidir marka laga reebo, Mareexaan ma ku jiray? Waa Daarood, ilan waa uu degan yahay Balanballe iyo Caabudu Waaq, madaxweyne ku-xigeenna wuu yahay. Waaya, Dir baa degan Xeraale ilaa iyo Budbud iyo Bacaadweyne. Ma arkayse Budbud waa Galmudug, laakiin ilaa iyo Bacaadweyne ilaa iyo Baraage iyo Qaydaro Dirta degan, ma arkayse Suraha Qubayska iyo Badhaale iyo Tolweyne ma ku jireen ciyaartooyda? Su-aal weeye. Wacaysle ayaa ku jira, guddoomiyaha baarlamaanka waa Murusade Galmudug. Wacaysle wuxuu degan yahay Xarardheer iyo dhulkaasoo dhan ilaa iyo Caws Weyne. Ma ku jireen ciyaartooyda? Ma ka mid ahaayeen? Kaalin ma ku lahaayeen Abgaal? Sidoo kale ma arkayse ma ku lahaayeen Dudublaha xataa oo adeerka Habar Gidir ah ma ku jiray? Iyo Xar baa degan, Shiiqaal baa degan, macnihii ma ku jireen ciyaartaasi? Kaalin ma ku lahaayeen muuqato oo la arkaayo, la arki karo? Haddii haa ay tahay, waxaan dhihi karnaa marka Galmudug baa dheelaysay. Laakiin haddii intaasi aanay ku jirin oo macnihii afar ilmo adeer ah, Habargidir, Sacad, Cayr, Saleebaan iyo Saruur, keliya wiilashooda hadday meesha soo safeen, waxaan dhihi karnaa ma arkayse Habargidir baa soo safatay ee Galmudug sooma safan. Maxaa yeelay Galmudug iyo Habargidir, Galmudug baa weyn oo Habargidir keliya ma degana Galmudug. Waay, intana waxaa la yidhi Hirshabeellaa dheelaysay. Hirshabeelle ma arkayse qabiilo fara badan baa degan, ma soo safteen? Xataa Galmudug Digil Miriflaa degan, xildhibaan bay ku leeyihiin, ma ku jireen? Waa haddii maamul laga hadlaayo. Waxaan u noqonaynaa Hirshabeelle. Hirshabeelle yacni waxaa degan Abgaal baa degan, waxaa degan Shiidle ayaa degan, waxaa degan Shabeellaa degan, waxaa degan Sure Qubaysaa degan, Dir waxaa degan, Xawaadlaa degan, waxaa degan Baadicaddaa degan, waxaa degan Jajaylaa degan, waxaa degan Gaaljecel baa degan, waxaa degan Digil iyo Miriflaa degan.
Jowhar Eylo waa taqaanaan. Waxaa degan Mobleen baa degan, waxaa degan Hilibi baa degan, waxaa degan, ma arkayse, qabiilaad kala duwan. Ma soo safteen mise Abgaal ayaa, ma arkayse, ciyaartooydiisii wiilashiisii uu soo safay? Haddii marka Xawaadle iyo qabiilaadkan aan sheegay oo dhan, xataa Yaxar baa degan, Khadiijo Maxamed Diiriye Hirshabeelle ay ka soo jeeday, Ilaahay ha u naxariistee. Haddii dadkaasoo dhan lasoo safay, Gasarta lasoo safay, Shaashaa iyo dadkiisii, waxaan dhihi karnaa waxaa dheelay maamulka Hirshabeelle ayaa soo saftay baan dhihi karnaa. Haddii laakiin macnihii intaas aan lasoo safin, Abgaal baa yimaaday, Galmudugna waxaa ka yimaaday Habargidir. Sidaa awgeed marka waxaan dhihi karnaa Habargidir iyo Abgaal ayaa, ma arkayse, ciyaarta ku ballansanaa, dheelayeyna. Maxay ku dhammaatay ciyaarta? 1-1 miya? Ma ogi waay. Taasaana kaliftay maantay rasaas inay ka dhacdo ciyaartooydan, macnihii garoonkii Goofley ay isu timaado, Habargidir iyo Abgaal inay isku xabadeeyaan garoonka. Yacni Puntland waxay u diiday qabtaa. Marka Puntland waxay yidhaahdeen, wax yar ii dulqaata, raalli ahaada, waxaan ku qasbanahay inaan telefoon ku hadlo. Puntland waxay yidhaahdeen annagu ciyaartan bannaankaan ka nahay. Waxaanay ogaayeen Puntland, way garanayaan. Salaamullahi calaykum. Ha, wax yar live aan ku jira, laakiin labadeena ismaqlayna. Wax soo kordhay baad og tahay. Bes waxaan ku soo wacayaa 30 daqiiq kadib, 30 daqiiq kadib aan ku soo wacayaa insha Allah. Waaya walaalayaal, ma arkaysa Jabuuti waxbaa ka soo korkordhaya, sheekada way kulushahay. Marka Majeerteenku ma ciyaarayna markay leeyihiin waxbay ogaayeen. MJ khatar waayo, Digil Mirifle inuu ka haraa u roon, because rasaastaba hadday bilaabatay. Majeerteen hadduu ka haray, Digil Mirifle inuu isaga haraa roonay. 1-1 bay ku dhammaatay. Okay, 1-1 ay ku dhammaatay, laakiin xabad ma ka dhacday mise kama dhicin? Qodobkaas isagaa waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warkani sow garoonkii ma ahan? Bal aan eegno insha Allahu tacaala. War waxaan foorar ku socda soo garoonkii ma ahan, walaalayaal? Fiiri, xabadda waa tan. Waayo, mar hadday sidaas tahay, marka macnihii meeshaan ma meel ciyaar gobollo ay dheelaayeenba mise ma arkaysa dad qabiila hub isu urursaday? Marka USC baa dheelaysa soman, USC SSA iyo USC SNA, Habargidir iyo Abgaal. Ma dhihi karnaa marka waxaana waa ciyaar? Dadka waad aragteen iyagoo fooraray cararayaan. This is it. Wixii intaas ka duwan qofkii haaya ama been inaan ku dhisayna moodaayo, waa kan muuqaalka. Xabadna de ma arkayse, macnihii ma ahan doolsho, ma ahan, soo maha? Ciyaal baa yimaaday, rag baa yimid, dumar baa yimid, ciyaaraha inay fiirsadaan doonaya. Haddii rasaas afka la isu geliyey, marka Xamse Cabdi Barre oo shoogsan iyo Mahad Salaad yaa beenta ay jilaayaan, ciyaar baan daawanayna si nabad ah. Waa goor dad, ma arkayse, macnihii jilbaha ay murxeen oo xabad lagala daalay. This is it, what's going on. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay xildhibaan hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo la yidhaahdo Ibraahim Saalax Dayfullah. Xildhibaankan magaalada Muqdisho lagu dilay, waxaan rajaynayaa degmada Waaberi in lagu dilay maanta. Sawirkiisu waad aragteen. Waxaana uu ahaa la taliye sare guddoonka baarlamaanka ee Hirshabeelle hadda jira. Aniga qabiilkiisa ma ogi. Aaway marka ammaanka ay noo sheegayeen Damuljadiid, waddankii ammaanaan ka dhignay, Caasimadda ammaanaan ka dhignay, dhibaata ma jirto ayay ku sheekaynayeen. Aaway ammaanka ay noo sheegeen haddii magaalada Muqdisho maalin cad xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed ee hore, islamarkaana la taliyaha maamulka Hirshabeelle lagu dilay Xamar gudaheeda, haddana ciyaartooyda sidaasi loo xabadeeyey ee dadkii ma arkaysa ciyaaraha oo goofley iyo ma arkaysa reer Habargidir hub ay isu soo urursadeen? What kind of ciyaar dowlad noocee ah? Maxaa lagu faantama? Marka igu sawir maa ilaaya aakhira ummadda aan tusaynaa Mahad Salaad iyo Sulub iyo Xamse Cabdi Barre oo shoogsan. Waxaan u Xamse sideebuu kusoo galay? Ma is weydiisay garoonka? Xamse xabaduu kusoo galay, cid dafari kartana male, rasaas rasaas. Marka horta ma arkayse sidaasuu amniga Muqdisho yahay. Jabuuti baan isla aadi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, bal waxba yaanan qaldine, 5 saacadood ku dhowaad markii ay waayeen saaxiibadiisii Daa'uud Aweys iyo Fiqi oy wareereen madaxweynihii, ma arkayse iyagii meel lagu xareeyey oo lagu qabeeyey, ayaa ma arkayse waxa ay soo waceen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geellana uu ka dhuntay. Xamse Cabdi Barray soo waceen oo isagaba xabad ku socota, shoogsan, marka oo xalay warkii xalayna ka naxsan. Waxay ku dhaheen, "Niyow, ninkii madaxweynaha ah waan la'nahay, madaxweyne Geellana wuu naga dhuuntay, ma hayno, meel baana lagu xareeyey, meel ku sheeg madaxweynihii ma hayne." Markaasaa wuxuu yidhi, "Suga." Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu telefoon usoo diray Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti markuu soo wacay, wuxuu weydiiyey, "Aawey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?" Wuxuu ku yidhi, "Madaxweynaha wuu qandhaday xoogoo, ma arkayse kulayl qandho kulul baa haysa, laakiin inuu roonaadaan rajaynayaa, ma arkayse macnihii meel meeshaana lagu soo baaraya oo goob caafimaad." Sidaas mi ahaa arrinta? Markii fashil ay gaadhay, ilaa ninkan waaba laga shaqaystayba, qalabkii yaraa ee ku jiray waa lagala soo baxay, Geelaa gacanta ku dhigay, hadda Geelaa gacanta ku haya, waa la soo kaxeeyey. Kadibna hotel la yidhaahdo RRC, hadduu jiro soo fiiriya, oo ku yaalla Jabuuti ayaa durbe la geeyey. Meeshaasoo Muuse Biixina dhinac laga dejiyey saacadihii ugu dambeeyey. Isla markaasna dhakhtarka Doctor Trick Elman isagana wuu soo raacay. Macnihii suntii dawaqinaysay Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasaa lagaga saarayay daqiiqadihii ugu dambeeyey, waa lagaga miirayay. Haddee ma ogtahay dhakhtarka shaqadiisa isagaa yaqaana. Bartaasi waxaa macnihii la geeyey gogol qurux badan, very very beautiful place ah. Bartaas ayuu joogay, isla markaana cawada shir inuu u fadhiisto ayuu qorshaha yahay. Geelana warqa wixiisi wuu haystaa. Xamse Cabdi Barrena wejigiisi xataa waa ka akhrisan kartaa shoogga meeshaasi ka dhacay maantay, sida ay u warwareen Daa'uud Aweys ninka la leeyahay iyo ma arkayse Fiqi iyo Xamsaha nafsadiisaba. Marka Geelle sidaasuu u shaqaystay, howlo fara badanna waa ay jiraan, siro fara badanna waan idin siin doonaa. Marka waxaan rabay keliya inaan idiin sheego, madaxweynaha hotel la yidhaahdo RRC ayaa la keenay. 5 saacadood ku dhowaadna ma arkayse macnihi hawada waa uu ka maqnaa, adduun iyo aakhiru udhexeey, wuu noolaa, laakiin ma fahmaysaa, waa laga shaqaysanayey oo ma arkayse qalabkaasi yarka ah, qalab yar oo wax duuba ayaa laga soo saaray. Marka ma arkayse macnihi mafaashad baa lagu duubi doonaa mise uma baahno oo waa caadi? I don't know, anigu shaqadaydi maan, laakiin sheegis baan leeyahay. Ma jiraa marka hotel la yidhahdo RRC? Ma jiraa? Oo weliba aan u malaynayo Ismaaciil Cumar Geelle wiil uu dhalay inuu leeyahay miya, walaalkiis inuu leeyahay miya, isagaa le miya? I don't know, ma garanayo, laakiin hoteelkaasi kama foga lahaanshiyaha Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh mobel miyuu noqday jiib la gashay? Aniga haddee qosol ma ahan, ma ogtahay, aniga war sirdoonaan ku siinayo, waxaan kuu sheegayo waa wax xaqiiqa. Haddaaye waxaan soo qoray, haddaad ogtihiin kuwa Villa Soomaaliya jooga, Facebookaygaan kusoo qoray macallinka lugay ko kuwa Villa Soomaaliya jooga oo u bartay inay ummadda marin habaabiyaan, beenta ay u sheegaan, yaa 20kii daqiiqe ee ugu dambeeyey carar Xasan Sheekh Maxamuud cod ha ka keenaano, xataa ehelkiisii. Waxaan ku daray Xasan Sheekh Maxamuud telefoon ha loo diro, ha qabto. Hadduu telefoon loo diro uu qabto, beenlow baan ahay. Qof warbaahin Soomaaliyeed ama weriye iga daba hadli karaa ma jiro. Run waa run, beenna waa beenaan kusoo qoray haddaad aragteen.
Marka aan soo qoraayey ma ka soo jawaabeen? Aawa kuwii villada macnihii dadka marin habaabin jiray, ma ka soo jawaabeen? Xujaan hordhigay, xujo cadiim ah aan waxba laga bedeli karin, because wuu jiifay markaas, wuu suxsanaa madaxweynaha. Hotel macnihii cisbitaal la yidhaahdo Jabuuti uu jiifay oo dawli ah oo qubuuraha Xumbuli, qubuuro la yidhahdo ka soo horjeeda. Ma been baan sheegaya? Xumbuli ma taqaanaan? Xumbuli, qubuuraha Xumbuli ayuu ka soo horjeedaa hoteelka la jiifiyey madaxweynaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre uu idaawanaya, muxuu yidhi markii Geelle uu wacay, aawey Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehena? Muxuu ugu jawaabay? Xooga uu qandhan yahayo, ma arkaysa, macnihi waa la daweynaya. Haye, yaa anagu beenin kara? Marka annagu madaxweyne gacanta kuma hayno. Miskiinka isagana uu dhiban yahay, annagana wuuna dhibay. Ninkaana waxaa weeye nin la haysta weeye. Soomaaliya madaxweyne uma noqon karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa hal qodobaan u sheegaa maanta. Soomaaliyey, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina, qabiil Soomaaliyeed oo ishaysta male. Wax loo abuuray marka laga reebo dadka arrimahan u dhundaloola oo fahmay, yaa Soomaali qabiil iskuma haysato, laakiin waa loo abuuray. Dad ku shaqaysta ayaa ignitionka qabiilka ku taabanaya, isticmaalaya. War hoy, Hawiye Daarood ma haysto. War Daarood Hawiye ma haysto markaan runta u hadalno. War hoy, Digil iyo Mirifle Hawiye ma haysto, Hawiyena Digil iyo Mirifle ma haysto. War hoy, Diri Daarood ma haysato, Daaroodna Digil iyo Mirifle ma haysto. Danwadaag Hawiye ma haysto, Hawiyena ma haysto. War shacabkan Soomaaliyeed isma haystee. Haddii hooyooyinkiinni aysan irmaanayn oo aad qaan gaadheen, war qabiil xataa qofka hadduu qabiil qaado waa la xallin karaa. War waxaan la xallin karin miyaa jira? Nebi Maxamed dad 100 sano isdagaalayuu ku soo baxay, wuuna xalliyey. Qabiilkan la xallin la'yahay 33 sannadood aan, ma arkaysa, macnihii hoogga iyo ba'a aan ugu jirno dowlad la'aanta. War sheekadan laba qabiil ka weyn. Qabiil ishaystaa waa la xallin karaa, laakiin gacan kalaa nagu jirta. Qowlaysataa dalkan u tashatay oo Daarood leh oo Dir leh oo Digil iyo Mirifle leh oo Danwadaag leh oo Hawiye leh, runtaan kuu sheega, oo May leh oo maxaa leh oo ilma adeertood ilmahooda xataa aan u naxaynin, dantooda kaliya fiirinaya, israkaateeyey, isku dhegan, isbaabi'iya, sida Sheekh Qaasim siduu sheegay filimkii Shoolaay oo kale, macnihii isu baabi'inaya. Horta Soomaalida inay taas ogaato waay. Waa la daweyn karaa laba qabiil hadday isqabato, waa la daweyn karaa, dawaa loo heli karaa. Laakiin annaga dhibkana haystaa, war cudurkeenna aan garanno haddaynu nahay Soomaali. Soomaaliyey, qabiil iskuma haysataan. Qabiilkana waa wax la daweyn karo. Qabiilku waa wax la daweyn karo, ma fahmaysaa? Laakiin cudurkii fardaha naga galay ayaan dameeraha ka daweynaynaa, aan ka gubaynaa. Cudurkii dameeraha naga galay ayaana fardaha ka gubaynaa. That's our own problem. Allore marka ignitionkiina loogu taabtay dadkii danta lahaa qabiilka, tii baan annaguna dabakacnaa. Anaa kaa laan dheeraysan, casharkaasaan dhigannaa. Colaadana sidaasay ugu daba dheer tahay. Lulumahana meel biyo uu ku jiro uu ku noolaadaa. Iyaguna sidii biyaha oo kale ay qabyaaladda u tahay dadka ku shaqaysanaya macnihii kaarka qabiilka iyo qabyaaladda ee qowlaysatada ah, aan doonaynin dowladnimo Soomaaliya iyo dalka inuu isku tooso, oo haddii nidaam iyo kala dambeyn u yimaado aaminsan in maqaayadoodu ay damayso, criminalisna ay noqonayaan, sharciga la marsiinayo. Marka horta Soomaalidu intaas ha ogaato. Aniga hadda macnihii qabiiliyaa la igu tilmaamaa. Adiga qabiilaa u dhalatay, kaa wuu u dhashay, way u dhalatay, annagoo dhan shan qabiil isu yimaadaan nahay, ma iyo maxaa. Laakiin dhibaatadana haysata, dabarka nagu doodan, durgawaaga socodka, agoontan dabamadow sababteeda, daarahan macnihii gubanaya, dowlad xumadan, nidaamkan toosila, qurbahan aan daadsannahay, isku toos la'aanta, ismaqal la'aanta, yaa qabiil ishaystaa ma jiro. Waa haddii aad wax soo baartay, aad qaan gaadhay. Wa dadka wax fahmay Soomaalida iyo dadka aan wax fahminna waxaa badan dadka aan wax fahmin. Annagu bulsho Soomaaliyeed haddaan nahayna, xamaskeennaa badan. Soomaalidu aqoon-yahankooda wuu yar yahay. Soomaalida dadka wax bartay way yar yihiin. Sidoo kale Soomaalida dadka wax akhriyaa iyo dadka wax qoraa, kuwooda wax qora way yar yihiin, kuwa wax akhriyaa badan. Adiga marka haddaa wax akhrisid, wax laguu soo qoro leh haddaa akhrisid, Cajalad waa lagu gelin karaa. For that instance, ma lihin hal abuurayaal oo macnihii haga bulshadan, jiheeya, macnihii directionka ku toosiya, macnihii dhaqan xumada ka reeba, macnihii toosiya maba lihinba. Waa wax yar waay, inta yarna cid dhagaysata male. Marka sidaasi awgeed, war heedhe, qabiil ishaystaa ma ogi. War Hawiye waa walaalka, Daarood waa walaalka, Dir waa walaalka, Digil iyo Mirifle waa walaalka, Danwadaag waa walaalka, May iyo Maxaa isma diidana, way isleeyihiin. Dadkan inay isleeyihiin waxaa daliil kugu filan haddii 18-ka gobol, xataa Jigjiga noogu soo dar, Soomaali Galbeed iyo Diridhaba iyo Jabuuti iyo NFD, maantay la yidhahdo kubad dheela si xor ah, siyaasad laga saaro, shacabka iyagoon shilin lagu dhiibin iyagaa is soo raadsanaya. Wallaahi bilaahi, iyagaa ismarti gelinaya, iyagaa is soo raadsanaya. Laakiin dabar baa lagu xiray, buuro dhadhaaba ka culus baa la dhex dhigay, dad baa ku shaqaysanaya. Bridgeka ay isticmaalayaan ama dalcaddaasna waxaa weeye qabiilka iyo qabyaaladda oo aan dabada qabannaa, wax magaradkeenna dabajexa uu soo qaato. Marka Soomaali cudurkeeda ha ogaato. Kolley casharada hadda aan sheegayno ma dhegaysanaysaan, xamaskaa nagu badan. Dhibaatada naga haysataa waxaa weeye qowlaysataa na haysataa toddobaatameeyadii la asaasay oo ajanabi leh oo macnihii Soomaali leh, qabiil walba ku jira. Hadda ma fahmaysaa? Dadka waxaad arkaysaa qofku dhahay Xasan Sheekh shalay taageersanaa, tusaale ahaan qabiil ku taageersanaa, cidlo looga tegey, guryihiis la duminaayay, wuxuu ku leeyahay dowladdii adeerow ay noqotay, wasiirka albaab igama furaayo, xildhibaanka ilama hadlaayo, maalintaan u baahday. Maxaa ka hoos gareeyey? Isma weydiinaayo. War qofkan macnihii gruubuu ku jiraa, meeluu ku xidhan yahay, gruubkana qabiillo isu tegay waayo oo danahooda fiirsanaayo, koontadooda fiirsanaayo, noloshooda fiirsanaayo, dhoofkooda fiirsanaayo, raaxadooda fiirsanaayo. Adigana durbaan baa lagu tumay been ah. Durbaanka saa u tumaysa waa lagaa dhuntay, waa lagugu shaqaystay. Annaga oo dhan shacabka haddaan nahay sidaasaan u badannahay. Marka Soomaalidu xaqiiqda ha u noolaato. Ma arkayse macnihii Jabuuti dhibaataa ka soo socota intaan ognahay, siro fara badan waan idin siin doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii na la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.